Sanadka dambe 2026-ka waxaa la filayaa in koobka kubadda cagta adduunka, oo dhacdada ugu weyn kubadda cagta dunida ah oo afartii sanaba mar la qabto, in lagu qabto wadanka Mareykanka. Mareykanka keligiis ma qabanayo, sidoo kale waxaa la qabanaya dalalka Canada iyo Mexico. Haddaba waxaa soo baxaya in kuleyl daran laga yaabo inay la kulmaan ciyaartooyda. Shirkadda dharka ciyaaraha ee Adidas ay ku dhawaaqday in sanadka dambe la heli doono qalab ciyaartooyda qaboojiya inta ay kubadda ku guda jiraan. Arrintan ayaa lasoo bandhigay markii ugu horreysay iyadoo kooxda Manchester United ay haatan safar ku mareyso dalka Mareykanka, halkaas oo saddex ciyaaro ay iskugu diyaarinayso horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska xilciyaareedka dambe ay ku qaadan doonto. Haddaba xidigaha kooxda Manchester United ayaa waxa ay tijaabin doonaan jaakadaha qalinka ee dhalaalaya, kuwaas oo loogu talagalay in ciyaartooygu ay ka caawiyaan in jirkoodu uu qaboojiyo, islamarkaana dheelitirnaan uu ku sameeyo intay kubadda ku guda jiraan oo kulaylka iyo qabowga isku dheelitiri doona. Waxaa arintan shaaciyey madaxa ciyaaraha Manchester United, Ed Lane, oo yiri ciyaartooyda waxay xiran doonaan jaakadaha qalinka kadib marka ay kulamadooda ay isugu diyaarinayaan ciyaaraha fasaxa ay ku joogaan dalka Mareykanka ay ciyaari doonaan. Man United ayaa Sabtida maanta waxay wajihi doontaa kooxda West Ham ee dalka Ingiriiska, waxaana ay ku ciyaari doonaan New Jersey. Waxaa kaloo ay la ballansan yihiin Bournemouth oo ay ku ciyaari doonaan maalinta Khamiista Chicago, inkastoo kulanka ugu dambeeya oo ah kulan saaxiibtinimo oo dhammaan kooxda Manchester United ay la ciyaari doonaan kooxaha Ingiriiska, Axadda dambe ayay la ballansan tahay kooxda Everton, waxaana ay ku ciyaari doonaan garoonka Mercedes Benz ee ah garoon aada loo qaboojiyey. Haddaba aragtidan cusub waxaa Adidas rabtaa in ay soo bandhigto oo ay isticmaasho marka la gaaro koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka dambe xagaagana soo aadan lagu qaban doono Mareykanka, Mexico iyo Canada. Qalabkan waa qalab cusub oo hadda looga hortegayo qabowga gudaha, iyadoo sidoo kale la tijaabiyey oo waxaa lagu tijaabiyey gawaarida ee orodka ama ciyaaraha ee Formula One iyo kuwa mootooyinka.